Dadka cuntada waxaan u baaranaa dadka si u helaan cunto nadiifa, cunto wanaagsan aan u horumarin. Wax kasta aan baarno, biyaha ha noqdo, biyaha xataa waxyaabo badan aan ku dhex dhashay laftigooda.
Si fiican. Biyaha Finland oo kale hadda waxaa lagu qiyaasaa biyaha 100% waa biyooyinka biyaha ugu fiican oo macnaha tubada hataa laga soo cabi karo waaye.
Haddii xubnaha jirka organic loo sii galana, dee beerkaa laga soo qaadaya, xanuuno waxaa laga yaabaa xanuun, maxaa la dhahaa, yani baaritaan.
Baaritaan.
Kelyaha laga soo qaadayaa, wadnaha, meel kasta.
Si fiican. Meel walba laga soo caloosha xataa laga
Kuwaasna waa loo calooshaha, meelaha dhan waan ka qaadnaa, kabacdi baaritaanaan gelinaa, makiinadaha marka isticmaalnaa.
Si fiican.
Qayb kasta, qof kasta meel uu ku takhasuusan yahay.
Si fiican. Finland ka waran marka xagga baaritaanka, baaritaankee aad ugu fiican tahay xanuunada marka la dhaho?
Hadda waxaan dhihi karaa aad iyo aad wax baaritaanada ugu fiicanta kansarka.
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad ugu horumareen.
Finishka.
Wadanka ku badan yahay.
Aqoontaada marka shaybaarka iyo cilmiga shaybaarka is leedahay in laga faa'iidaystaa fiican, muu ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada hadda soo kacaya, wiilasha iyo gabdhaha wadankan ku dhashay oo wax walba bilaash ay yihiin oo baran kara? Maxaa is leedahay, maxaa usoo jeedin lahayd? Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa maanta halkan marti noogu ah Ayaan Xasan oo waqti badan kasoo shaqeynaysay caafimaadka. Ayaan, soo dhawow.
Mahadsantahay, waa dhawahay.
Bal wax yar qofkaa tahay, waxbarashadaadii.
Ayaan Xasan Maxamed.
Si fiican.
Waxaan ku noolahay dalka Finland. Finland waxaan soo galay 1994-tii, laakiin aniga waxaan ku dhashay Talyaaniga, laakiin Finland baa kusoo koray.
Si fiican.
Haddii aan ka hadlo noloshayda iyo waxbarashadaan soo bartay Finland, dugsiga lixaadaan ku bilaabay, kabacdi dugsiga dhexaan sii galay. Markaan dugsiga dhexe dhameeyey, waxaan bilaabay inaan aniga waxaan ahaa caadi ahaantii dadka jecel shaybaarka.
Si fiican, si fiican.
Baaritaanka aad iyo aad baan u jeclahay, analyzing, wax baaritaan ahaan.
Aad iyo aad.
Marka maxaan bartay qaybta kuwa, maxaan ku bilaabay qaybta cuntada iyo baaritaanada sideedaba guud ahaan, biyaha, cuntada, qeybaha dadka baaro. Marka kuwaas waa maxay adiga luuqada wadanka lagu dhahaa laborant, laborantigii bartay.
Bal noo sheeg xirfadaada caafimaad iyo waayo aragnimada aad u leedahay shaybaarka iyo kalkaalinta.
Qaybta waa laba qayb markii laga hadlayo. Hadda marka shaybaarka aan ku bilaabay, qaybtan oo cuntada iyo biyihii iyo wax kasta aad baari kartaa.
Qaybo badan macnaha maxaa ka wadaa? Cuntada baari jirtay?
Cuntada baari jiray, iyada waa shaybaar.
Okay, si fiican.
Baaranaa, maxaan baaranaa biyaha.
Intay kasoo shaqeysa marka, intay cuntada ku baari jirtay?
Waxaan ku baari jiray Fazer, shirkad la dhaho Fazer.
Waa shirkad caan ah, waa shukulaatooyinka sameysa.
Buskudka iyo Samaysa.
Aad, aad u weyn. Aad u weyn.
Cuntadoodan baari jiray adiga qaybta buskudka.
Si fiican, si fiican.
Marka maxaa laga fiiriyaa? Cuntada heerkii maraso, siday tahay, HB-giisa.
Si fiican.
Marka qaybtaasaan joogay, qaybtaasaan waqti dheer u shaqeynayay.
Cuntada marka, cunto maxaa laga baaraa cuntada marka? Dad badanaa hadda waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, cuntada maxaa ku dhex jira oo laga baarayaa cuntada?
Cuntada khamiirkeeda say tahay, heerkii gaarsiisan tahay, biyaha ku jiro, inay wax dhan isku dheelitiran yihiin, inay isku fiican tahay, yani la helayo markii chemical ahaan loo fiiriyo cuntada in cunto caafimaad ay leedahay oo dee dadka shacabkana ama dadka bini'aadanka xataa la siin karo.
Si fiican. Barabiyo.
Marka anaga guud ahaan gudaheedaan fiirina.
Maxay tahay marka waajibaadka ugu muhiimsan ee aad baratay inta aad ka shaqeynaysay shaybaarka?
Shaybaarka wuu kala duwan yahay, walaalo. Shaybaarka adiga dhowr wuxuu kala baxaa. Qofka muhiimadiisa waa inuu ahaada qof focus ah, yacni caafimaadkiisa guud ahaan markii laga hadlayo qeybo badan focus buu u baahan badan kasna caafimaadka qeybo kala soo bartay marka. Laakiin haddii shaybaar laga hadlayo, waa inaad ahaatid qof oo aad taxadar u ah, aad u yahay. Marka waxaad baarisid, jawaabahaad dhiibisid, inaad xisaabihii wixii oo dhan ay sax yihiin.
Si fiican.
Haddii kale qof baa khatar gali karo. Cuntadii haddii laga hadlayo, adiga laba qeyb baa soo bartay. Marka qeybtaas haddaan ka hadli karo, qeybahaasna dee dad baa ku dhiman karo, xanuuno ku qaadi karo.
Si fiican.
Iyaga guud ahaan kini waxa jiroo dhan ay bini'aadan u baahan yihiin aan baari jirnay. Kiniina ha noqdaan, dawooyin ha noqdaan, cunto ha noqoto, biyo ha noqdo, waxaasoo dhan aa baari kartaa.
Shukulaatooyinka iyo kulli biskutka iyo waxna waa baari jirtay?
Haa, wax kasta, wax kasta, rootida.
Idinkoona shaybaar soo masiinin dadweynaha lagama gadi karo. Waa gartay. Sidee marka looga faa'iideysan karaa marka?
Shaybaarka.
Shaybaarka aad iyo aad waaba qofka biniaadanka waxa uu jawaabaha dhan siinaya qofkaas waxaas inuu sax yahay, arrimahaas inay sax yihiin. So markaas waan sii gudbinaynaa qofkii biniaadanka wixii la wareegayo.
Si fiican.
Kasta ha noqdo, xataa chemicalka rinjiga guriga la mariyo maanta hadduu chemicalka ku badan yahay, dadku ku dhiman karaan. Waa inaan anaka ku soo baarnaa oo wixii isku soo sameynaa as a chemical, kabacdi ayuu u gudbi karaa dadka biniaadanka.
Aad u weyn, aad u weyn. Maya, maxaa dadka Soomaaliyeed marka la dhaho maanta cuntaa la baarayaa iyo shukulaataa la baarayaa, waa macnaha way la yaabayaan. Marka bal waxaa rabay inaa weli noogu soo celisid oo si fiican noogu weynaysid qaabka cuntada u baartiin, shukuleetooyinka qaabka u baartiin, waxyaabaha oo maxaa la dhahaa, meeqa sana horta Fatsal u shaqeynaysa?
Vaccine waxaan u shaqeynayay aad uma badnayn, 2 sano camal aan u shaqeynayay. Laakiin shirkado kale baan usoo shaqeeyay, caanaha xataa waan baari jirnay.
Si fiican.
Maxaa la dhahaa, shirkad kaloo kafeega xataa waan usoo shaqeeyay.
Si fiican, si fiican.
Kafeega la baarayaa. Marka sideeda qofka biniaadanka markii laga hadlayo baaritaanka, waa geedo ama waa wax microscope lagu fiiriyo. Microscopekaas maxaa ka dhalan kara? Xanuuno badan aad ka arkaysaa microscopeka suu yahay, waxaad baarasid wuxuu yahay. Marka intaasoo maxaa ku dhalan kara xanuuno, intaasoo waxaa ku jiro atomic oo waxyaalo badan aad baarasid. Marka wixii waa inaad og tahay marnana bacteria badan iyo waxyaalo badanaa jiro oo dadka biniaadanka muhiim u ah inuu qofka ku noolaa jirkiisa iyo wax dee igastaraa xanuuno laga qaadi karo.
Si fiican.
Marka waxaasoo dhan waa iyaga, waa wax oo noo hoos imaado aan wada baarno oo muhiim ah. Marka dadka cuntada waxaan u baaranaa dadka si u helaan cunto nadiifa, cunto wanaagsan aan u horumarin. Wax kasta aan baarno, biyaha ha noqdo, biyaha xataa waxyaalo badanaa ku dhex dhashay laftigooda.
Si fiican. Biyaha Finland oo kale hadda waxaa lagu qiyaasaa biyaha 100% waa biyooyinka biyaha ugu fiican oo macnaha tubada hataa laga soo cabi karo waaye. Marka maxaa u maleynaa dadka soo baaro oo naga soo fiiriyaa ku jirtaa. Marka aada umahadsan tahay. Ka waran marka jibsiga ilmaha ay cunaan, snackska, iyo hadda waxaa lagu sheegaa cudurro fara badan. Hadda Finland waxay soo gudbisay in sanadka dambe ay joojin doontaba jibsigan oo midka oo weli yuustada ku jirta.
Cheese-ka.
Ha, cudurro ilaa ay kansara laga helay ay leeyihiin. Macnaha waxyaabahaas may soo mareen intaa meesha joogta?
Wallahi ani ima soo marin, laakiin waxaan ogahay marka iyaga xataa baaritaano lagu sameynayo, kolley iyaga maxaa laga fiiriyaa? Iyagaba saliidda waxan dhan aan anaga barno oo chemicalka aan bartay, waxa ku wada jira mid kasta qeyb buu leeyahay. Marka wax iyaga soo maro dhinacooda dhulka ha ka baxo oo wax beeraha noqdaba wixii oo biologically Waxnana waa chemistry, chemia, aan dhinaca chemistrygaan ka fiirnaa.
Si fiican.
Marka biologically haddaan fiirino, dadka iyagaa ku darsado, laakiin anaga ahaan haddii laga hadlayo wax la baarayo, qeybahaas weli si fiican umaana baarin, laakiin waa saliidaa la fiirinayaa, baradhadiyaa la fiirinaya, wixii waa laisku darayaa. Of course wax kaste oo cusbo ku jirto, dhanaan ah, cusbo ku jirto, xanuunadeeda badan. Shibsiga camalnana dee cusbaa ku jirto.
Si fiican.
Iyadana cusbadana dee waa wax beeraha laga soo dhex saaro oo aad haddii qofka u isticmaalo.
Iyo daangadoo kale iyo daangada.
Daangad ha, iyadaba cusbaa lagu daraa.
Cusbaa lagu
Daangada iyada sideeda iyadaba geedahay kasoo baxdaa, laakiin dadka biniaadamka cusbaday ku daraan.
Ha, si fiican.
Ayaa ah iyadana qeyb kamida oo qofka marnana faa'iido u ah, marnana oo dee khatar u ah naftiisa.
Si fiican.
Cusbadiya intaasoo qeyb u kala baxdaa, qaar biyahay kasoo baxayaan, biyaha laga helaya cusbada. Cusbada biyaha ku jirto oo hadda laga helo, taasaa cusbo fiican.
Maxay kula tahay marka muhiimadda wada shaqeynta qolada caafimaadka iyo dhakhaatiirta markii markaa isbitaalka ka shaqeynaysid? Waxaa imaan karo bukaan, haddaa si kale kugu dhigo, bukaanadu markay imaadaan oo ay kuusoo gudbiyaan dhiigooda ama candhuuftooda iyo waxyaabaha abaarteen, sidee ayay tahay wada shaqeynta idinka iyo dhakhtarka?
Horta anaga baaritaan dhowr meelaa kasoo shaqeey. Meel maxaa kasoo shaqeeya oo lagu baaro xanuunada dhan, oo meesha ugu weyn Finland, Helsinki aan dhihi karo. Marka meeshaasnana waa xanuun kaste ayaa noo imaado aan baarnaa, iyo kuwo oo projectyaal lagu sameeyo oo la baarayo. Laakiin anaga muhiimadeena baaritaankeena waa soo barana waxay yihiin xanuunada, laakiin anaga makiinadaa isticmaalnaa. Makiinadahaas ayaa jawaabahana sii badanaa.
Si fiican.
Makiinadaheena ayaan ku risaal qabnaa, laakiin dhakhtarka ayaa kuwa noo soo diray xanuunada.
Si fiican.
Dhakhtarka ayaa dhahay qofkii oo tagay xanuunsanayo. Markuu qofka xanuunsanayo, Muxuu dhahayaa hadhowday dhiigagiisa, xanuunadiisii ayuu noo soo diraya. Waa haddaan ka shaqeynaya qaybta dhiiga la baarayo oo la qaadayo.
Si fiican. Si fiican.
Isbitaalada ha noqoto, dhiigaan ka qaadnaa. Dhakhtarka waa isaga, waa amru soo bixiyo. Marka dhiigga ka qaadna, hadhowdi maxaan u dirnaa meeshan aan hadda ka shaqeeyo. Markii ugu dambeysay adiga sanada hadda ka shaqeynayay.
Si fiican.
Marka meeshaasaan usoo diranaa, meeshaasaan waan baarnaa, haddana xanuunadayaa sii baaranaa.
Dib loo sii baara.
Qeybnana dhiigga qaadayaan ee dheecaankii, kaadida ha ka noqoto, afka ha ka noqoto, meel kasta xanuunada uu intaasoo xanuun adduunka jiro oo qofka laga qaado.
Si fiican. Si fiican.
Haddii xubnaha jirka organic loo sii galana, dee beerka laga soo qaadaya xanuuno, maxaa laga yaabaa xanuun, maxaa la dhahaa, yani baaritaan.
Baaritaan.
Kelyaha laga soo qaadayaa, wadnaha, meel kasta.
Si fiican. Meel walba laga soo caloosha xataa laga
Kuwaasna waa loo calooshaha, meelaha dhan waan ka qaadnaa, kabacdi Baaritaanaan gelinaa, makiinadaha marka isticmaalnaa.
fiican. Si fiican.
Qayb kasta, qof kasta meel ku takhasuusan yahay.
Si fiican. Finland ka waran marka xagga baaritaanka, baaritaankee aad ugu fiican tahay xanuunada marka la dhaho?
Hadda waxaan dhihi karaa aad iyo aad wax baaritaanada ugu fiicanta kansarka.
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad ugu horumareen.
Finishka.
Wadanka ku badan yahay.
Si fiican.
Waa dadkooda aad iyo aad dhexal dhexal u kala qaataa, marnana yacni wax keenayo oo ani isdhihi karaa intaan ku dhex jiray ee cuntooyinka wadankan qabowga ah, maadaama uu wadankii yahay wadan qabow, cuntadii dhan qabow bay ku jirtaa.
Si fiican, barafka la gelinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Cuntadooda dhan cunto oo fresh ah waxaan dhihi karaa waa baradhada.
Marka haddaa kugu soo celiyo, waxaad ii sheegtay kansarka inuu noqon karo kansar oo farac ah oo liska waalidiintaadii iyo ehelada. Bal qaabkee oo farac ku noqon karaa, war ka haysaa?
Horta kansarka laba u kala baxaa. Kansarnana waa kansar dhaqaaqin oo qofkii ma faafayo kansarka. Kansar kalena waa kansarka oo dhaqaaqo, jirka ku faafo.
Si fiican.
Kaas oo jirka ku faafo, mar maxaa laga yaabaa hadduuna uu faafin, uu weli dhaqso faafin, wadankan casriga gaareen, way gubi karaan, yani waa la istaajin karaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Gubayaan.
Si fiican.
Gubaanana dee iyagaa takhasus ku siilay annaga, laakiin baaritaankii iyo jawaabihii aan leenahay.
Si fiican.
Siino.
Ka waran marka Ka waran marka wadankan markaa fiirisid, horumar weyn ka gaarin miyaa is leedahay xagga baaritaanka iyo daaweynta kansarka?
Heerkaas buu marayaa. Aad iyo aad iyo aad. Wadankan haddii caafimaad la dhahayo, Yurub maxay ka tahay wadanada ugu horeeya caafimaadka, baaritaanada oo horumarka caafimaadka uu sameeyo aad iyo aad Finland ugu fiican.
Marka intaa adiga ka shaqeynaysa marka isbitaalada waaweyn, marka laga soo tago qeybaha cuntooyinka iyo cudurrada aad diiwaan gelisay, maxaa ka mid ahaa oo macnaha baaritaan aad ku samaysay?
Wallaahi waxaan ku sameynay dhiig ee qofka systemka jirkiisa uu shaqeeyo, maadaama waxaa noo imaada xanuuno camal oo degdeg ah oo bambaaran oo qofkii la dhahay dee khatar buu ku sugan yahay. Marka waxaa kamid ah kansarkaas.
Si fiican.
Waxaa kamid ah xanuunada beerka ku dhaco.
Si fiican.
Iyagana waan baarnaa, aad u baarnaa.
Si fiican.
Iyo sidiisa guud ahaanbaba, yani xanuunada dhan noo imaado oo jirka ku saabsan.
oo jirka Marka maxaa u badnaa? Marka ma dhiigaa qaadi jirteen, maxaa dhuufaa qaadi, ma dheecaan baa la qaadi jiray? Maxaa u badnaa marka?
Dhiigaga markay noo imaadaan, iyaga gudahooda laftigooda laga baaraa. Marka qofka hadduu leeyahay xanuunada, dhiigaga kasoo bixi karaan.
Qofka ma lagu ogaan karaa dhiig marka laga qaado wax alla wixii xanuun haya?
Haa, may. Waa dhiiga kala duwan. Yani hadduu qofka allergic qabo, dhiig buu leeyahay.
Si fiican.
Qofka laga baarayo kelyaha dhiigooni bay leeyihiin.
Si fiican.
Beerka dhiigooni buu leeyahay. Marka nambaro ayaa anaga noo sheego dhiiga kacsan yahay, yani xanuunadaas ay ku kacsan yihiin jirka dhexdiisa iyo inay ku kacsaneen.
Si fiican.
Marka nambaradaas ayaan kala soconaa. Nambaradaas markay na siiyaan camal inay high marayaan, qofkii dhiiggii camal caloo beerka wuu kacsan yahay xanuunkiisa, hadduu noqdo beerka bararo, hadduu noqdo beerka si kale u xanuunsanayo.
Si fiican.
Marka dhiigagaasaan ka ogaanaa.
Caruurta ka waran marka xagga kansarka ku badan yahay isleedahay markaa fiirisid wadankan, mise dadka waaweyn?
Soo marta aad iyo aad u yartaa caruur.
Caruurta, dadka waaweyn.
Waaweyn.
Marka da-aadooda intee ku qiyaasi kartaa dadka oo badanaa aad diiwaangeliseen kansarka marka la dhaho?
15 wax ka weyn.
15 wax ka weyn. Okay.
17 meelahaas la gaaray ilaa kor.
Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin kansarka macnaha dadka 50-ka 60-ka jira oo waxyaabahaas ku dhaca, laakiin waa hadda waa sheeka igu cusub, 15 jir hadduu ku dhacayo waa
Ilaa kansarka xataa naasuu ku dhaca gabdhaha.
Gabdhaha.
Yacni waa wax iska soo boodo, lama garanayo, waa.
Cimiladan wadanka ma keenayso.
Si fiican. Marka wax ma jirtaa oo intaa wax baarayseen aa istirahdeen kansarka waxyaabo keenayaa jiro?
Wallaahi may gudo maan galin, laakiin marka guud ahaan aan ka hadalno, qofka maxaa la dhahaa, waa xanuun kusoo boodo oo la garanaya sababtiisa, waan garanaya.
Marka baaritaano kala duwan la sameeyo ayaa lagu ogaadaa marka?
Yala.
Baaritaano kala duwan aa lagu ogaadaa.
ayaa lagu Meeshii laftigeeda oo xanuunkii aan ka aragnay oo laga soo qaado dheecaan, dheecaankaasoo la baaro
Si fiican. Si fiican.
Ama dhiigga oo laga baaro iyada.
TB-ga ka waran marka dalka Finland, aad ma ugu badan yahay asiga mise waa ku yaryahay?
TB-da may oo aadkaas uma badno, dalalka Africa ka imaadaan ama dalalka oo wadanada horumarsaneed ay u badan yihiin xanuunadaas.
Si fiican. Okay, weli ma baarti adiga?
TB may ma baaro.
Weli ma soo marin. Badanaa Finishka waxay dhahaan dadka Afrikada ka imaada xataa waa aad baa looga baaraa laakiin dadka Finishka way ka zuuliyeen. Macnaa way la dagaalameen. 100 sano ka hor aad bay ugu badneed maadaama dagaalo ay ku jireen, laakiin hadda way ka tirtireen sida ay sheegaan maalin walba. Maxay tahay marka, waa maxay marka farqiga ugu weyn ee u dhexeeya shaqada shaybaarka iyo kalkaalinta caafimaadka?
Kalkaalinta caafimaadka qofkii waa qof oo joogto oo xanuuno dadkii la socdo ka warhayo, yacni shaqadiisa isaga muhiimadiisa qofkii oo xanuunsan inuu caafimaad siiyo, haddii la dhaho uu xaaladiisa la socdo oo meesha joogo uu 24 hours yacni uu yahay qof kalkaaliye ah, shaqadiisa dhan waa taasay ku saabsan tahay. Iyo isaga wuxuu baranayaa xanuunka qofka biniaadanka guud ahaan wuxuu qabo, xanuunka qabo, xubnaha biniaadanka si u shaqeeyaan, qofka noocuu yahay, yani waxaasuu ku takhasusaya, biniaadanku ku takhasusaya wuxuu yahay Sifahoodii uu dee xubnaha jirkiisa isaga xataa qofka oo caafimaadka barto, markii laga hadlayo bachelor degree, maxay kaleeyihiin diploma degree, bachelor practical nurse iyo normal bachelor degree kala yihiin nurse.
Si fiican. Si fiican.
Nurse.
Si fiican.
Normal nurse waxay leedahay mas-uuliyad badan, iyadoo shaqadeeda waa qofkii biniaadanka heegan tahay.
Si fiican.
Annaga sheebaan haddaan ahay, shaqadeena makiinadaha la shaqeyna Inaan dheecaano ka qaadno iyo dhiigag aan ka qaadno.
Si fiican, si fiican. Aad u weyn, aad u weyn. Marka sidee laisku waafajin karaa marka shaqada shaybaarka iyo waajibaadka kalkaalinta caafimaadka?
Labadooda way isla shaqeeyaan kaalkaalinta, because aniga waan hadda marka isbitaalka camal aan ka shaqeynayo, dad badan ay imaada xaalado badan. Marka xaaladahaas maxaan ka qaadnaa? Qeybo wadnahaan baarnaa.
Si fiican.
Dhigag bis ma aha shaqadeena anaga. Wadnihiyaan baaranaa, makiinadahan waxyaalo kale ku qaadnaa. Marka waa wax la socdo, ma aha bis dhiigag, waxyaalo badan aan ku dhex jirto shaqadeena.
Isleedahay marka qalabka aa haysatiin oo wax aad ku baartiin qalabka ugu casrisan adduunka Waayo, ma isleedahay?
Aad iyo aad. Sax waaye. Haa, maya, isaga maxaan isleeyahay wadanadaas kale aan la shaqeynaa hadda, Yurubta kale way isla shaqeeyaan wadankan.
Si fiican.
Marka xanuunadan baarna xataa wadano kalena loogu soo diray, Jarmalka camal, Holland, Norway.
Inta lagu baara.
Inta lagu baaraa. Annagana maxaa jira xanuuno aan baarno oo dee Iyagana u dirno oo iyagana loo soo baarno.
dibadda loo diro. Si fiican. Si fiican. Marka xanuunada ugu badan oo idinka halkan aad ka dirtiin maxaa kamid ah isleedahay?
Xanuunada waxaa kamid a xanuuno beerka ku dhaco waa
Si fiican.
Xanuunada Alzheimerka, qofka wadanadan cadaan, wadanadan oo hore horumaray ayuu ku badan yahay, yani dadkii inay markay maadaama uu qofki aada u shaqeeyo wadanadan dhan busy la yahay, marka iyana maxaa la dhihi kusii jirtana waa waxay u leeyihiin herid.
Si fiican.
Marka qofkii inuu maskaxdiisa naaqusto fikir, yani xasuusta.
Anxiety ka wadaa soma?
Ya, Alzheimer.
Okay, Alzheimer, ha, si fiican, si fiican.
Alzheimerka uu qofka maskaxdiisa naaqusiso.
Si fiican.
Qofka maskaxdiisa laga gartaa, dadka caadiga isku mid maa markuu qofka maskaxdiisa naaqusto. Marka qofka maskaxdiisa way soo somehow maxay noqonaysaa maskax soo kaduudantay. Maskaxda kale normalka waa maskax weyn oo loo jeedo say u eg tahay.
Si fiican.
Maskaxdan kale qofka oo Alzheimerka qabo way soo qaduudmataa, yacni maxay noqotaa maskax yar oo kooban.
Si fiican.
Maxaa laga arkaa markii lagu qaado sawirada maskaxda loo qaado?
Okay, xanuunadaas oo kale marka Finland dibadday u dirtaa?
Haa, dibadda u sii
Wadamanka xiriirka ay leeyihiin maxaa kamid ah isleedahay? Ma Yurub oo dhan.
Yurub oo dhan. Haa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Ka waran marka xanuunada ugu badan ee Finland la keeno maxaa kamid ah isleedahay oo dibadahaas kale laga keeno?
Iyagana xanuuno oo sida hooyooyinka dhalo waa la baarnaa. Markii hooyada dhasho maxaa jira xanuuno oo iyada laga qaado cunugii camal inuu xanuunkiisa uu xanuuno leeyahay ku jiro.
Si fiican.
Marka xanuuno qaarkooda laga qaadaaba inta Umusha markay dhasho.
Oo umusha ay ku dhacdo.
Cunugaas la baaraa wuxuu
Maxaa kamid ah isleedahay cuduradaas? Maxaa ka xasuusataa?
Xanuunadaas?
Oo qofka markuu dhalo ku dhaco.
Haa, dee hadeer camal maxaa jira xanuuno oo laga baaro cunuga camal inuu markuu weynaado camal uu qabi karo autism, marka ama cunugii si fiican maskaxdiisa ay u shaqeyneynin.
Si fiican.
Yani isyaraanta ayaa maxaa lagu gartaa markuu dhasho? Waxyaale dhiigagan ka qaadnaa marka ha noqoto qeybta xudunta hooyada isku xiran yihiin iyo ilmaha.
Si fiican.
Qaadnaa dhiigag.
Okay, marka
Xataa dalkan waa la hadana la bilaabay.
Marka ma hooyada cunuga caloosha ku jira miyaa la baaraa mise markuu soo baxa la baaraa?
Dhasho. Marka laga qaada dhiig.
Okay, marka sidee lagu ogaan karaa marka cunugaas mustaqbalkiisa inuu noqon doono cunug noocaas ah?
Dhiigagaasa sheegay cunuga markuu dhashay dhiigaga jirkiisa ku jira laga baarayo ayaa maxaa lagu arkayaa qeybo badan oo jirka dhiigagii oo kobci lahaa ama koritaankiisa ama waxaas way ka baarayaan meelahaas qeybahaas ku jira.
Marka 100% ma lagu guuleystaa marka oo macnaha ma la helaa resultiga oo cunugaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa isla markii jawaabaa la helaa, waana waalidku waa lagu diraa. Maxaa la lahaa cunugeena xaaladiisa taasaa kusoo kordhis inaa lala socdo waa cunugii la socod badan ayaa la galayaa in lala socdo.
Si fiican. Ayaan aada u mahadsan tahay. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo, maxay tahay muhiimadda ay tahay in la kordhiyo aqoonta iyo tababarka ku saabsan shaybaarka? Markaa isdhexdid maanta dalkii Soomaaliyeed, khibrad ahaan maxaa noo sheegi lahayd?
Walaahi aniga dalka Soomaaliya si fiican uma aqaan.
Si fiican. Maxaa is leedahay inay ka faa'iidaystaan?
Aad iyo aad, wax badan, wax aad iyo aad u badan, because dadkan waa yani cilmi badan ay ku siinayaan.
Si fiican.
Waxaan rajeyn lahaa, inkastoo ma garanaya hadda xaaladda ay marayso waxbarashada markii shaybaarka la dhahayo, laakiin wadanka yani caafimaadka dhan wuxuu ku aasaasan yahay oo hoostiisa basic u ah waa shaybaarka. Shaybaarka la-aantiisa dhinac kaste, hadduuna shaybaar jirin oo wax baarayo oo cunto baarayo ama caafimaadka qofka baarayo, dalka caafimaadkiisa sare faa'iido badan loo waxaan u baahan nahay shaybaar.
Basic, si fiican.
Cuntadii dadkeenii oo caafimaadkoodii waxa dhan dadkaas la socon karno.
Marka aqoontaada marka shaybaarka iyo cilmiga shaybaarka is leedahay in laga faa'iidaystaa fiican, ma ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada hadda soo kacayo, wiilasha iyo gabdhaha wadankan ku dhashay oo wax walba bilaash ay yihiin oo baran kara? Maxaa is leedahay, maxaa usoo jeedin lahayd?
100% yani waa loo baahan yahay. Inkastoo Soomaalideena haddaan aniga xogaha yaro fiiriya ma garan karo hadeer intay marayso, because wax maxaa jiro average qiyaasto.
Si fiican.
Marka averageka ma garan karo hadeer inta caafimaadka oo qeybta shaybaarka barato, laakiin waxay u badan yihiin dadkeena practical nursing markaan.
Si fiican.
Iyadana dee waa shaqo yaroo gooban oo faahfaahin badan ma laha qofka biniaadanka, yacni meelo badan ama wax badan ma faa'iidayo, laakiin shaybaarka wax badan qofka faa'iidaya wuu ogaanayaa.
Si fiican. Marka shaybaarka laga soo taga, marka caafimaadka qeybo kale oo aad ka barata ma jirtaa?
Haa, practical nurse bartay.
Nurse tahay, okay. Duqooshinka weli mala shaqaysay?
Waa la shaqeeyaa.
Si fiican. Bal maxaa nooga sheegi kartaa duqooshinka ayagana iyo shaqadooda iyo qaabkee macnaha ma ku booqataa guryahooda, ma ku booqataa mise meelaha duqooshinka lagu hayo ayaa tagtaa?
Labadaba. Waxaan kasoo shaqeeyay qeybta oo ilmaha, ilmahan kasoo shaqeeyay, ilmaha la shaqeeyay yaryar.
Si fiican.
Dadka duqooshinka lasoo shaqeeyay, dadka Handicapka xanuunsanaya lasoo shaqeeyay.
Si fiican. Si fiican.
Dadka oo maxaa lasoo shaqeeyay guryahoodana, duqooshinkana guryahoodana ugu tegi jiray. Maxaa la dhahaa, meelaha lagu hayo waan kasoo shaqeeyay.
Meelaha lagu hayo duqooshinka marka da'dee lagu geeyaa? Marka ma xanuunaa lagu geeyaa mise da' jirto oo meesha lagu geeyo?
Da'na waa lagu geeyay, xanuunna waa lagu geeyaa. Qof maxaa kasta 55 jir ah oo la geeyey.
Oo meesha duqooshinka joogo.
For example, dadka la haayo oo meeshaas joogo waa dad oo badanaa xasuustii ka tagtay. Dhowr qeyb u kala baxaan dad xasuusta ka tagtay iyo dad oo maxaa la dhahaa da' noqday oo guriga ku maanta ku noolaan karin oo u baahan gacan.
Si fiican.
Dadka saddexaadna waa dad iyagoo 50 jir ah ama 40 jir xanuun kusoo booday oo dhaawac maskaxda.
Si fiican. Ka waran marka maadaama Finland aad joogtid, meeshaan Soomaali badan ay joogaan, waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida badan dhowr iyo 20,000 inay halkan Finland joogaan. Duqooshinka Soomaalida Ma la geeyaa meelaha duqushinka lagu haayo ee Finishka? Marka maadaama adiga meesha aad kasoo shaqeynaysay.
Sax.
Ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Nambaro waa jiraan.
Xaalad baa loo geeyaa, saan is dhahayo qofkii dad lahayn.
Si fiican.
Waan is dhihi karaa, laakiin kulley way joogaan.
Waa joogaan.
Iyaga Soomaali bas maaha, ajnabiga kale xataa jooga.
Waa joogaan.
Xataa joogto.
Si fiican.
Hayaa.
Marka hooyo hadda waxaad noo sheegtay in laga yaabo inay jiraan qof macnaha ehelkooda halkan aysan joogin. Ma jiraa marka dad ciyaal hooyooyinkooda iyo aabahooda geeya meesha oo ayaga macnaha u waayay chance, maxaa la dhahaa, waalidkooda ku haystaan? Ma is leedahay?
Waan isdhihi karaa macquul. Horta maxay ku xiran tahay familka la geeyey, waalidka siduu yahay, caruurta siday yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Inkastoo anaka dhaqan iyo diinaan leenahay Oo waalidkaada marna aad u quuri karin meelahaas inaad geysataan dad muslim ah.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Laakiin macquul.
Laakiin waa jiraan.
Way jiraan, haa.
Waa jiraan. Markaa fiirisa marka percentage Finishka iyo Soomaalida, Finishka badan meesha lagu haayo duqoshinka.
Oo Ha, Soomaalida maxaa laga yaabaa hal iyo laba inaad ka heshid.
Meelaha adiga aad ka shaqaysid. Okay, aada u mahadsan tahay. Marka ka waran marka Soomaalida meesha oo lagu hayo aad adigoo aragtay, ma dumar ayay u badan yihiin mise rag ay u badan yihiin?
Dadka duqooshinka dumar.
Dumar.
Ha.
Si fiican, si fiican. Caafimaadkooda marka heer ku gaarsiiya ayagana, ma xasuustaa ka dhuntay mise?
Xasuusta u badan inay ka dhunto. Marka waana dee qof wada ah.
Si fiican.
Sabab laakiin ma sheegi karo oo shaqadeeda ii diiday.
Si fiican, si fiican, si fiican. Ha, bukaankaada waa ma sheegi kartid. Ka waran marka ma soo booqdaan ciyaalkii iyo maxaa la dhahaa iyo ehelkii meesha geeyey? Ma lagu soo booqdaa meesha?
Aniga ma arkin.
Si fiican.
Laakiin mar waan arkaa umaleyna, laakiin ma badno.
Ma badno.